Baan ahay xisbigan aasaasaan iyo Ciro. Runtii maanta waxaan ku dadaalayay inaan doorasho xor oo xalaal galo oo aan muddo badan soo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, markuu guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago, dabeedna anugu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayay. Dabeedna waxaa laiga horreysiiyey ninkii la daba socday oo isagoo aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasoo shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayay, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dibadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halka ka soo baxay waa wax khayr sharci ah, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneed. 5 sanaan xisbiga ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani. Wadda cadaalad darraa ka dhacday, waayo waxaa guddoomiyaha xisbigu musharax buu ahaa madaxweyne, anigu guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad baan. Markaa guddoomiye markii la xaadiriyey aan gacanta taagnay, waxaan xaq u lahaa inaanu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay sida dastuurka xisbiga ku qoran, xeerka xisbiga ku qoran. Guddoomiyaha marka gacanta loo taago ee codkiisa la tiriyo, waxaa qofka labaad wuxuu ahaa aniga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Halkii aanu magacaygaan ka dhegeysan lahay baa ninkii iga dambeeyey iyagu hoosta ku oonan ku jirin weliba hoggaanka xisbiga, golaha fulinta aan ku jirin, golaha dhexe aan ku jirin, xisbiga aanan haba yaraatee wax coda ugu leeyahay inaan jirin ayaa magaciisii la xaadiriyey. Sidaasoo cadaalad darraasaa dhacay, saasaa xisbiga ayaa kala soo baxay.
Magacaygii baa laga horreysiyey magaciisa.
Waa sharci darro, waa sharci darro. Waxay sharci darro ku tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa guddoomiyaha. Marka guddoomiyaha loo codeeyo waxaa ku xigaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad aniga nin aanan xeerka xisbiga ku qoran.
Codka dhegeysaan ku waxaan naga
Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasheeda xaaladdan baan gaari doonaa.
Okay, Axmed Muumin miyaa
181 golay dhaxaa oo taageeradii horta dib kaarkii xal waa loo waayay, dibadday taagneen. Waxaan ku qancay iyadoo 180 dibadda joogaan inaan gudaha galo. Sababta aan ugu qancay waxay guddoomiyaha xisbiga marka madaxweynaha gacanta loo taago, ninka labaad ee ku xigaya ee gacanta loo taago anuu ahaa.